Haweenka muxsiniinta ee ku dhaqan Somaliland ayaa deeq agabka dhismaha ah waxa ay gaadhsiiyeen goobihii ay saamaysay duufaantii Sagar ee ku dhuufatay gobolka Awdal. Wariyaha iyaga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa faahfaahinta warkaasi Boorama ka soo diray.
Iyadoo dibudejin iyo dib u xoolayn loo samaynayo dadkii duufaantii Sagar ku waxyeeloobay ee ku dhifatay gobolka Awdal, ayaa haddaba haween muxsiniin ah oo reer Somaliland oo qurbajooga ku nool magaalada Cardiff ee carriga waddanka Ingiriiska ayaa deeq agab dhisme iyo maacuun kala duwan ku wareejiyey qoysaskii dhibaatooyinkaasi soo gaaray deegaanada Cabdigeedi iyo Beeya Garaaca. Ugu horrayn haweenkani ayaa waxay deeq gaarsiiyeen deegaanka Beeya Garaaca oo ay dadka deegaankaasi ku nool, iyagoo ku wareejiyey agab dhisme iyo maacuun.
Halkan maanta waxaan markaa wadnaa deeqdan oo ay soo dhiibeen gabdho walaalahaya oo jooga magaalada Cardiff ee maxay Ingiriiska. Waxaa ka wakiilaha oo waday, maxay ahayday, Xaawa ayaa waday. Marka waa tan anaguna waan kusoo garab galnay, waanu nimidnay, waanu keennay. Marka dadkan marka baahidoodii markaan aragnay, waa dad lamadegaan fadhiya, hadda ka bilaabaya nolol cusub oo jadiida.
Maanta inii wadnaa waxaa inii soo fidiyey walaalihiin oo jooga Ingiriiska oo maxay ahayd reer Cardiff ah ayaa inii soo gudbiyey deeqdaa. Ilaahay iyagana ha ka jisaa'id siiyo, ininkana kuwii dee deeqdaa ku camalfala Ilaahay ha iniga dhigo. Dhibaatada aad sheegateenana horta kow Ilaahay baa cid la baryo ugu wanaagsan. Ilaahay niin abuurtay iyaa qadarkaana inii qadaray, wax kaloo ka fiicannana aan iniga rajaynaynaa insha Allah biidnillaahi kariim.
Dukaan yar furta, makhaayad yar furta, wax wadalahaashaha aynu baranno. Wax wadalahaashaha waan ka aradannahay haddaynu reer galbeed nahay. Waxa weeyaan waxa laysku darsado, jeclow qofka waxaad ka yeelataa markaad wax wada leedihiin, waad isla jeclaynaysin, waad isjeclaanaysiin.
Walaala ah oo waxyaalihii tamartooda ah ay noo keeneen, hadda nala jooga. Wixii ay noo keeneenna waxaa halkaa yaalla iyo weel iyo cawyo iyo jiingado maacuunhaa weeyin, waana u mahadnaqaynaa.
Gurmadkan ayaa sidoo kale waxaa la gaadhsiiyey deegaanka Cabdigeedi ee duufaantii Sagar ay saamaysay. Haweenkani ay ku wareejiyeen agab dhisme iyo maacuun loogu talagalay dadka deegaanadaasi.
Waxaa kaloon maxay ahayde u sheegayaa hablihii Cardiff ka yimiday ee Xaawa ugu horrayso iyo kuwii soo diray, waa annagaa joogna meeshii dhibka yaallana maanta dee Xaawaa joogto arkaysa halkay taagan tahay. Marka waxaan idin leenahay idinkana Ilaahay miisaanka xasanaadka haniigu daro.
Dadkii halkaa ku dhibaataysnaa waxay u noqotaba intaa u gee baa la yidhi. Dee intaa salay toole dhibaatadii naga qabsatay dee waa la wala ogyahay. Dariiqa gaadhina soo qaada aanu weynay. Ma Cabdigeedi baa tegaysin? Inima geynayno, dariiq la maraa ma jirto. Yaa shalay toole 5 saacadood unbaan kolba gaadhi baryayn. Xalay toole dee saqbarh baan nimidnay ninkoo hurda. Alxamdulilah, haddana Ilaahayna nabadkeen, alaabtii watayna soo gaadhay. Dee waan idin ducaynaynaa inuu Ilaahay dhibaatada ina haysata inaga dulqaado.
Inantaa iyo hablaha ay ka mid yihiin iyo rag iyo dumarba ee Cardiff joogaa TV-ga idinka daawadeen. Hablo ooyayo calacalayo, biyo ma haysano, hoy ma haysano, qoraxdaa taagan oo nimcadii Ilaahay keenay dee sidaa u keentay. Haa, dabadeetana waxa weeyaan tiibay ka dareen celinayaan say una soo arkaan dhibtana inila qaybsana, bal wax yoomna ha ahaatee in ay wixii ay heli karaan ay idinku soo deeqaan.
Saaka halkan waxay ku guddoonsiinayaan 20 qoys alaabtood oo ah jiingado, 200oo jiingadood, 100 qoryo ah iyo maacuunkaa aad arkaysaan ee faraha badan. Waana idinka guddoonnay, walaalayaal.
Anigoo ku hadlaya magaca Cabdigeedi, walaalahayo oo noo soo gurmaday, ninba meelu ka yimidayba, deeqdaa ay noo keeneen iyo maxay ahayda dadnimada ay nagu soo daaheen ay noo soo gurmadeen, waan ka guddoonnay. Ilaahayna waan ku mahadinay, iyagana waan ku mahadinay. Dhibaatadana way arkaan, annagana taana haysatada waanu sheeganay. Wixii Ilaahay nooga keenaya ee isagu nooga soo cafayaana waa halkiisa.
Ciltire, SBC, Boorama.